Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya faahfaahino dheeraad ah waxaa laga helayaa madaafiic xalay lagu garaacay magaalada Saylac oo ka tirsan gobolka Awdal ee Somaliland. Haddaba yay tahay cidda markaasi madaafiicda ku garaacday? Faahfaahinaya sidoo kale xogihii ugu dambeeyey naga soo gaarayo gobolka Awdal ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dowladda Kenya shir deg deg isugu yeertay. Shirkan ayaana dhowaan waxa uu ka furmi doonaa magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Haddaba maxay tahay sababta ay dowladda Kenya isugu yeertay xubnahan mucaaradka? Xogo faahfaahsan iyo sidoo kale wararka aynu helayno ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 12aad ee December ee sanada 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa madaafiic mar kale lagu weeraray qeybo kamid ah magaalada Saylac oo ka tirsan gobolka Awdal. Madaafiicdan ayaana sidoo kaleeto waxaa la shaaciyey in ciidamo maleeshiyaad ah ay ku weerareen ciidamada maamulka Somaliland ee fariisimaha ku lahaa qeybo kamid ah magaaladaasi. Waxay sidoo kaleeto dadka deegaanka ay markaasi ay ku hanjabeen in ay goobaha kala duwan oo ay ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin ay ka saari doonaan, iyagoona si deg deg ah ku amray in ciidamada ay halkaasi isaga baxaan inta aysan markaasi xaaladda faraha kasii bixin. Waxaa muuqanaysa dadaaladii iyo sidoo kale wadahadaladii la doonayay in dhinacyada lagu soo gabagabeeyo oo lagu soo afjaro xaaladda gobolka Awdal oo muddooyinkii ugu dambeeyey qalalaaso iyo sidoo kale xaalad siyaasadeed ee ka jirtay ayaa haatan waxaa mar kale muuqanayso in xasaradu ay haatan halkaasi mar kale ay ka bilaabatay. Xaaladda ayaana sidoo kale haatan waxay tahay mid cakiran, iyadoona ciidamada Somaliland xalay ee markaasi ay faarujiyeen fariisimihii ay qeybo kamid ay ku lahayeen magaalada Saylac. Laakiin wararka qaarkood oo aynu helayno dhinaca kale waxay tilmaamayaan in gurmadyo kala duwan oo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland ay ka baxeen deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Awdal, kuwaasoo xoojinayo fariisimaha ay ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Saylac oo ka tirsan gobolka Awdal. Waxaa sidoo kaleeto wararka aynu helayno ay intaas ay raacinayaan in Somaliland ay isku dayeyso in ay si awood ay ku muquuniso dadka deegaankaasi, sidoo kalena ay ka hortagto tallaabo kastoo la doonayo in lagu burburiyo ama sidoo kale lagu carqaladeeyo xasiloonida dadka deegaanka, sida markaasi Somaliland ay sheegtay. Somaliland ayaa dhinaca kalena waxay markaasi ku tilmaamtay arrintani in ay tahay in dowlado shisheeye isku dayaan in ay markaasi burburiyaan xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada maamulka Somaliland. Waxay intaasay raaciyeen in aanan marnaba laga aqbali doonin cid kastoo markaasi isku dayeyso in falal amni darro ay ka fuliso qeybo kamid ah gobolka Awdal in ay markaasi ay la xisaabtami doonaan. Madaafiicdii xalay lagu weeraray fariisimaha kala duwan oo ay lahaayeen ciidamada Somaliland ma jirto wax khasaare ah oo markaasi ka dhashay, sida ilo kala duwan oo dadka deegaanka ay markaasi ay xaqiijiyeen. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in ciidamadii Somaliland ay fariisimahoodii qaarkood ay markaasi ay banneeyeen, iyagoona sidoo kale cabsi iyo baqdin ka qabo in arrintan ay markaasi saameyn ay ku yeelato madaafiicda qaarkood ee markaasi lasoo tuurayo. Somaliland ayaana sidoo kale waxa ay dhinaca kale maanta ay qorsheynaysaa in mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii iyo howlgalladii ugu cuslaa ay markaasi ay ka fuliso qeybo ka mid ah gobolka Awdal. Saylac ayayna sidoo kale doonaysaa inay xaaladeedu ay xakamayso si ay usoo gabagabayso khatarta iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka jira qeybo ka mid ah gobolka Awdal. Awdal ayaana sidoo kaleeto waxa ay ka mid tahay meelaha maalmihii ugu dambeeyey qalalaasaha iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee ka jirtay, taasoo la xiriirtay in ay gacanteedii ku loolamayeen ciidamo maleeshiyaad ah oo kasoo horjeeda maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto ciidamada militariga Soomaaliya. Aan idhaahda waa ciidamada militariga ee Somaliland. Ciidamada militariga ah ee Somaliland ayaa si awooda waxay markana isku dayayaan inay dadka gobolkaasi ku nool ay maquuniyaan oo ay soo gabagabeeyaan xaaladda siyaasadeed ee qeybo kamid a halkaasi ka jirta. Laakiin ma muuqanayso haddii markaasi aanan wadahadal aanan lagu dhammaynin arrintan iyo sidoo kale xasradan, waxa ay keeni kartaa, siday dadka qaarkood bay aaminsan yihiin, in lasii kala fogeeyo bulshada deegaankaasi, sidoo kalena colaad iyo cadaawad dhexdooda laga abuuro, taasi oo noqon doonto mid aanan markaasi la mahadinin, sidoo kalena keeni karto in ay dadku ay markaasi ay sii kala fogaadaan. Somaliland ayaa markana waxa ay markaasi ay wajahaysaa mid kamid ah xasaradihii ugu adkaa. Awdal ma wuxuu noqon doonaa mid ka go-a maamulka Somaliland sidii gobolka Sool oo kaleeto oo horey sanado ka hor markaasi uga go-ay maamulka Somaliland, sidoo kalena haatan noqday maamulka madax bannaan Somaliland, si hoostagana dowladda dhexe ee Soomaaliya?
Awdal ayaa iyagu waxay sheegeen inay baaq gaar ah ay u dirayaan dowladda federaalka Soomaaliya si markaasi loola soo xiriiro ajandahooda iyo sidoo kale qorshayaashoodana loo meelmariyo. Waxyaabaha kasoo kordha madaafiicda lagu weeraray magaalada Saylac iyo xiisada colaadeed ay ka taagaan qeybo kamid ah magaalada Boorame halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markan haddii aynu eegno dhinaca iyo wadanka Kenya, qeybo kamid ah mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa looga yeeray magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Xubnahan mucaaradka ayaana sidoo kaleeto waxaa kulan deg dega isugu yeeray dowladda wadanka Kenya, inkastoo markaasi cidda sida rasmiga ah ugu yeertay wadanka Kenyana loogeyn, laakiinse warar aynu helayn ayaa waxay tilmaamayaan saraakiil iyo madax sare oo ka tirsan dowladda wadanka Kenya isugu yeereen xubnaha mucaaradka. Dhowr qodob ayaana sidoo kale lagala hadli doonaa, sida wararka qaarkood oo aynu helayno ay tilmaamayaan arrintooda la xiriirto, maadaama madaxleedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gabagabo uu ku dhow yahay in xaaladda siyaasadeed ay markaasi waxay ka bedelaan. Waxaa sidoo kaleeto fashil ku dhow shirkii u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, kaasoo markii hore la qorsheynayay inuu ka dhaco magaalada Kismaayo. Horantii bishan ayaana sidoo kale shirkan lagu ballansanaa, gaar ahaan 5-tii bishan, in uu ka furmo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Inkastoo aanan markaasi si rasmi aana loo shaacinin inuu shirkani u baaqday, laakiin wararka qaarkood aynu helayn ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan inta uusan kulanka Kismaayo dhicin ka hor in kulankan kale uu ka dhici doono magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Dowladda Kenya ayaa iyadu waxay dooneysaa in dhinacyada siyaasadda isku hayay Soomaaliya iyo arrintooda xal deg dega ay ka helaan, iyadoona sidoo kale Kenya iyo markaas ajandaheeda iyo hadafkeeda ugu weyn uu yahay in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu halkaasi uu sii joogo, sidoo kalena aanan meeshaasi laga saarin. Waxay sidoo kaleeto Kenya ay isku dayeysaa inay xaaladdu ay markaasi noqoto mid ay iyada ay gacanta ka hayso, sidoo kalena laga warsugo midda maamul goboleedka Jubbaland. Dowladaha Kenya iyo sidoo kale Etoobiya ayaa waxay faragelin ay ku hayaan Soomaaliya, gaar ahaan waxay gacanta ku hayaan maamul goboleedka Jubbaland. Marka la fiiriyo arrintan ayaana sidoo kale dadka qaarkood waxay markaasi ku tilmaameen in ay tahay mid keeni karto in xasilooni darro siyaasadeed ay ka abuurmaan qeybo ka mid ah maamul goboleedka Jubbaland. Jubbaland ayaana sidoo kale haatan waxay iyada markaasi isku dayeysaa in ay si iskeeda markaasi u maamusho deegaanadeeda, iyadoona sidoo kale shaacisay in ay ka saartay magacii dowlad goboleedka, sidoo kalena iyadu ay tahay markaasi dowlad. Dadka qaarkood ee ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa waxay sheegeen in tani ay markaasi ay jirto in dowlado shisheeye ay markaasi gadaal ay ka riixayaan arrinta la xiriirta maamul goboleedka Jubbaland, sidoo kalena ayna la xiriirto in ay dowladnimo ay markaasi ay sheegtaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana cilaaqaad iyo xiriir toos ah waxa uu markaasi uu la leeyahay dowladaha Kenya iyo sidoo kale Etoobiya. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaana waxay shaaciyeen in labadaasi dowladood ee markaasi gacanta ku hayaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto maamulkiisa oo ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Inkastoo markaasi awood buuxda uusan Axmed Madoobe ku lahayn gobolada kale ee maamul goboleedka Jubbaland marka laga reebo magaalada Kismaayo oo maamulkiisa uu ku shaqeynayo tan iyo markii kooxda Al-Shabaab uu horey ugala wareegay. Axmed Madoobe ayaana sanado badan waxa uu xukumay magaalada Kismaayo, waa nin awood ku leh deegaankaasi, sidoo kalena waxaa muuqanayso in awoodiisa markaasi uu sii xajisanayo. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha shirka Nairobi dhowaan la filayo inuu ka furmo iyo xaaladda siyaasadeed ee maamulka Somaliland halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.